Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Caawana waxuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Maxamed Soomane ayaa idiin warami doona. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Allah u naxariistay abwaankeenii Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub ayaa maanta meydkiisa lagu aasay duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo uu kaga qayb galay Madaxweyne Mustafe Cabdi, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud si xal waara looga gaaro khilaafka ka taagan deegaanada Galmudug, loona qabanqaabiyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Wafdi ka tirsan sanatarada aqalka sare iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug si xal looga gaaro dhacdadii dhowaan loogu geystay dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu laayay koonfurta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in la gaaray xilligii lasoo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka, maadaama ay kaabiga ku soo hayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Akhbaraadka caalamka oo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka laabtay hadal ka soo yeere ee ahaa in duqeyn dhanka cirka loo geysto xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow isagoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Wagaag daawadayaal, aan ku bilaabano sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen. Allah u naxariistay abwaankeenii Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo Talaadadii lasoo dhaafay ee toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta aas ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wafdi fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daafaha caalamka isaga kala yimid. Haddaba aaskaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintan nooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdisalaan Ibraahim Xariiri.
Saaka markii meydka Abwaan Sangub laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay madaxda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo uu horkacayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloo aaska marxuumka ka soo qayb galay wufuud ka kala socota dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo wafdi ka socda dowladda Jabuuti. Waxaa kale oo iyaguna aaska ka soo qayb galay madaxda sare ee jabhadda ONLF. Waxaana dhammaanba madaxdii halkaasi ka hadashay iyo fanaaniintii kale iyo abwaanaduba ay ku dheeraadeen kaalintii marxuumka Maxamuud Cabdilaahi Sangub uu ku lahaa suugaanta iyo halabuurka Soomaalida, iyagoo dhammaantood qiray in ay noqonayso suugaantiisu taariikh u hadha dadka Soomaalida.
Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa.
Ku hadlay annagoo uuna soo faray fariin inaanu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan tacsi uga dirahayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo inta ku hadasha luqadda Soomaaliga, anoo uga tacsiyeynaya marxuumkii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub.
Ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya calankeeda iyo heesta la qaado hadda waxaa weeye waa Abwaan Sangub heesihiisii weeye.
Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay nebiga ha la xidhiidhiyo, Ilaahay innagana hayna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow nuuri buddiiso ka yeel beerjanaad.
Waxaanu isku waktina waanu hayn da'da. Markaan eego xagga fankiyo waxaankaas ciidamada fanku kaga soo horreeyeyo Hargeysuu noogu yimi, dabeetana idaacadda Hargeysuu gabaye ka qabtay.
Markaa waqti waa lama shaqaaleyn jirin dadka. Waxay markuu joogay buu naga tegey, Xamar buu tegey, idaacadda Xamar buu dardana gabayakay ka qabqabtay. Markaa berigaa shaqaalo badan oo dadka loo qoraa ma jirin. Markuu meesha waxba ka garan waaya ayuu dabeetana ciidamada ku biiray. Walaalkay buu ahaa.
Kadib raggii dhaantada tumi jiray misanaha iyo cagtaba buu ahaa. Markii dambena gabay buu u dallacay. 1961-dii Raadiya Hargeysa yuu ku biiray.
Maxamuud Cabdilaahi Ciise aabbana wuu ii ahaa, macallin buu noo ahaa, walaal buu noo ahaa. Suugaantiisa aan hayno ee aanu qaadnay ama riwaayada ku dhignay ama gooni u qaadnayna, waxaan ku faraxsanahay inay noqotay dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Wuxuu ahaa nin taariikhda ka muuqda, muu dhiman ee wuu dhuuntay. Maxaa jira, haysiisii iyo heesihiisii iyo taariikhihiisii ayaa meel walba ku qoran.
Maanta Ilaahay ciiddiisa wuxuu dhigay in Jigjiga lagu aaso. Waa dhulkii uu halgamay, waa meeshii uu ku dhashay. Marka waxba weyna calool xumayna qabanin. Xamar iyo Jigjiga waa isugu mid maanta. Dadka Soomaaliyeed dhulkaynu wada leenahay wey. Marka walaalaha Xamar ka yimid iyo madaxweynihii iyo dowladdii waxaan leenahay dhulkiisii, dhulkiinnii baa lagu aasay.
Waxaanu nimi Jigjiga. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaanu leenahay samri iyo iimaan, abwaankeennii baa dhintay, Ilaahay haynaga siiyo. Waxaanu halkan si gaara tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo faamligii waxa weeye uu abwaanku ka soo jeeday. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla meel walba ay joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub. Taariikhda Abwaan Singub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax murani kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan iloobin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay inuu ahaa, qof pan africanisti ah, sugaan fara badan iyo tilmaam fara badan oo qaarkeena aynaan dareensanayn saameyntu inaga nagu leeyahay qof maaragtay abuuray inuu ahaa, shaki kuma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kasta oo aan ka sii farxad badnaan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta oo sidan maanta halkan loogu xusayo isagoo nool uu dhegihiisa ku maqlay lagu xuso deegaanka uu ka tegey ee uu halgamayey, in uu fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tegey ee laxjeclada badan maaragtay uu muujinayey, iyada oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor. Haddii lagu aasana oo siyaabo kale iyo ergooyin lagu keeno meeshana, isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo laguma aasi karin magaalada.
Waata la yidhaahdo xabaashu ma socoto ee qofkaa socda. Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdilaahi Sangub, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo abwaanku ku dhashay sanadku markuu ahaa 1943-kii. Intii wakhtigaasi ka dambaysayna waxa uu soo maray meelo fara badan oo caalamkaa. Kumanaankii qof ee ka soo qayb galay aaska maanta Abwaan Sangub loogu sameeyey duleedka magaalada Jigjiga, dhammaantood Ilaahay waxay uga baryeen inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Jigjiga.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisalaan Hareeriye warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga, isagoo qayb ka ahaa wufuuddii ka qaybgalaysay aaska magaaladaasi loogu sameeyey Allah u naxariistay abwaankeenii Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, oo maanta aaskaasi aad daawanayseen loogu sameeyey duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa maanta ka tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamuud Sabriye, iyadoona qayb ay ka haayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Waxaana ujeedka la sheegay inay tahay sidii xal ay ugu raadin lahaayeen khilaafka ka taagan deegaanada Galmudug, sida warbixintan ay nooga soo dirtay wariyahayaga Nafise Xirsi Maxamuud.
Wafdi hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ka ay u yimaadeen inay wadahadal ka furaan Si Galmudug ay u aqbasho doorashada ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dhaceyso deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye oo isaguna ka hadlay soo dhaweyntiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda.
Aniga iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo xildhibaanada inta nagala socota reer Galmudug ee golaha shacabka inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkaan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ka mid ah wafdiga safarkooda uu ku wajahnaa Dhuusmareeb.
Raxmaan raxiim. Wasiirka waan u mahad celinaynaa, xildhibaanada, shacabka reer Dhuusamareeb sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonkan diyaaradaha. Ujeeddada aan ka hadlayna wasiirka ayaa ka hadlay. Kolley aniga ujeeddadeenna waxay tahay arrin federal haddii ahleed iyo dadkii deegaankan laga doortaan, qofkii ugu dambeeyey oo halkan laga doortaan ahaa inaan kuu soo noqdana waajibay igu tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan kulligeen aan wada faa'iido gaarno, aanu ka baxno dhibaatada iyo mushkiladan haysato.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhowaan waxaa dhacdo xanuun badan loogu geystay ku dhowaad 10 qof oo kasoo jeeda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle, waxaana si xalwaara looga gaaro dhacdadaasi maanta wafdi ay horkacayaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay maanta ka degeen magaaladaasi Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Wafdigan uu hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona garoonka Gaalkacyo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada. Wafdigan xildhibaanada ee Gaalkacyo soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka. Xildhibaanadan oo hordhac u ah wafdi la filay inay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo ayaa ujeeddada ay u yimaadeen waxay ku sheegeen sidii xal looga gaari lahaa shacabkii dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo wariyaasha kula hadlay Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo.
Waan anagoo ku hadlaya magaca wafdiga oo uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan anagu u nimid halkan, waxaan ahayn wafdi hordhaca oo insha Allahu tacaala aan sugayno wafdi ballaaran oo imaan doona ayaan hordhac u ahayn. Ujeeddada aan u nimidna waxay ahayd dhacdadii runtii dhacdooyinka xanuunka badnaa oo meeshan ka dhacay muddadii hadda asbuucyada lasoo dhaafay, oo ay ugu dambeysay dhacdadii 14-ka bishan, dad badan ee magaaladan Gaalkacyo ay ku dhinteen. Dhacdadaasoo runtii aada iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo dadka reer Galmudug xanuun badan ku keentay. Maaragtay inaan marka hore maaragtay iskaga tacsiyeyno dhacdooyinkaas guud ahaan, gaar ahaanna inaan markii insha Allahi inaan wax ka ogaano maaragtay siday wax u dhaceen in la ogaado. Marka labaadna tillaabooyinka iyo wixii howlahoo dambana Insha Allahu tacaala marka wafdigu uu soo dhammaystirmo ayaanu maaragtay shir jireed ayaanu ka sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan iyo aragtidayada intaba. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa. Intaasaan hadda maaragtay ku daynayaa maaragtay inaan sheegno arrinta aan u nimid, dadkan aan u mahad celino. Waana mahadsantihiin.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa maanta shaaca ka qaaday in la gudagali doono dhowaan soo xulista mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo wakhti kooban ay ka dhiman tahay xilliga loogu talagalay in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Gudoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka mida guddiga oo maalmahan kulamo la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Kulamadan ayaa looga arrinsanayay sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ee soo dooran doona madaxweynaha Jubbaland. In xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland ee lasoo xulay ay noqdaan kuwo si dhaba u matala deegaanada laga soo doorto, islamarkaana ka warqaba baahiyaha waxqabadka u baahan ee ka jira deegaanada ay matalaan ayaa qayb ka ahayd qodobada lagaga hadlayay shirarkan dhex marayay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland Xamse ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayso qabanqaabada loogu jiro xulista mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland.
Dadweynaha qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan la wadaagaynay processka doorashada ee Jubbaland, nooca ay noqonayso iyo say u dhacayso iyo goortay dhacayso. Dadweynaha waxaan sameynaynay arrintaas ayaanu u fasiraynay, kadibna waxa waaye consultation baan la sameynaynay oo waa kala tashanaynay waxyaabahaas. Waxay ku daraayeen ayagana ra'yigooday ku daraayeen iyo say u arkaan. Shir dheer oo consultation ama wadatashi ayaan shalay la yeelanay, waanan runtii isku soo afgaranay, waan isla soo fahamnay dhammaanba wixii aan ula tagnay oo ahayd saan idiin sheegay inaan aan wacyigelinna ka samayno waxa aan wadno iyo doorashada iyo meeshaan wax marinayno, isla markaana aan ayaga feedback markaan waxaa samayno ayagana ay wixii kasoo baxay runtii aan ka qaadanaynay iyo la tashigooda iyo taladooda aan ka qaadanaynay. Waxaa noo soo baxday runtii guud ahaan marka la isku soo duuduubo dadka reer Jubbaland inay yihiin dad doonaya nabad inay ku dhacdo doorashadan, midnimadooda inay ilaashadaan. Ugu horreysay aan anagu aan hawshan bilownay waxaan sameynay waxa la yidhahdo roadmap.
Yar ayaa ka hadhay xilligii loogu talagalay in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoon weli lasoo xulin mudanayaashii baarlamaanka ee lagu waday in ay soo doortaan madaxweynaha Jubbaland, waxaana guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ay ka gaabsadeen inay si rasmi ugu dhawaaqaan xilliga kama dambaysta ee xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland lasoo xuli doono. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan. Warbixinada kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dalka ka cararay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka oo bilaabay inay dib ugu laabtaan deegaanada Jubbooyinka ayaa helay guryihii beerihii ay ku lahaayeen deegaanada Jubbooyinka. Warbixintaasi waa inoo soo socotaa, balse markan dad badan oo Soomaaliyeed iyo culimo udiinka caanka ah geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa maanta mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen sanaad jalaasa oo loo tukanayay Allah u naxariistay Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee dalka Masar oo si dimuqraadi ah ay usoo doorteen shacabka wadanka Masar, isagoo dhowaan ku geeriyooday salaasadii lasoo dhaafay maxkamad ku taalla dalka Masar. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Masjidka Cumar binu Khadaab oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho Waxaa maanta lagu dukaday salaad janaasaha oo jameecada masjidka ay u tukadeen Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Masar. Dhammaan dadka ka qayb galay salaada janaasada ayaa waxay u badnaayeen culummada ugu caansan gobolka Banaadir oo maanta salaada jimcaha kadib halkaasi ku muujiyey shucuurtooda kala duwan. Waa kuwan qaar ka mida jameecada masjidka oo kor u sitay sawirada madaxweyne Maxamed Mursi oo la sheegayo in dalka Masar lagu dilay, waxayna inooga warrameen dareenkooda ku aadan geerida Maxamed Mursi.
Qof kasta oo maanta caalamul Islaam ku nool wuxuu ka xun yahay geerida Mursi. Waa shahiid, waa madaxweyne muslima, waa madaxweyne ka qiiroonaya ama ka hadli jiray dhibaatada muslimiinta lagu hayo. Qof kasta oo maanta ay islaamka u danqadana waddadaasaa lama siinayaa. Maxaa maanta caalamul muslim u eg? Waxaa noo eg gaar ahaan dadkeenna Soomaaliyeed ee muslimka inaan maanta iyo maalin lamida meel walbo aan joogno aan ka xumaanno geerida Mursi iyo sida uu ku dhintay ee gaaladu ay ku sameeyeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay, aan u tacsiyeynaynaa madaxweyne Mursi oo gacan ka xag daran dishay. Innagu waa dhintay ma odhanayno, because ninkaasi waa la dilay, sunaa la siiyey sida la sheegay ay warbaahintu ay sheegtay. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Masar keliya kamuusan dhiman, wuxuu ka dhintay caalamul Islaam oo dhan, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan uu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan u midowno, diinteena aan si fiican u qabsano. Haddaan isku xirnaano, diinteena si fiican aan u qabsano, gaalada way jabaysaa. Cadowgeedu cadowgeenu waay. Ilaahay ha jabiyo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan in Ilaahay sabar ibaan ka siiyo madaxweyne Mursi raximahullah. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii Cusmaan bin Cafaan u shiidoo kale inuu u shiiday. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannaan uga baryaynaa.
Sheekh Cabdixaye oo ka mid ah culummada ugu caansan dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Muqdisho, ayaa sidan waxa uu sheegay warbaahinta iyo dhammaan dadweynihii ka qayb galay salaada janaasada oo loo dukaday madaxweynihii sida dimuqraadiga ay u soo doorteen shacabka dalka Masar oo ku geeriyooday dalkaasi.
Maanta waxaan isugu soo baxnay salaaddii janaasada inaan ku tukanno madaxweyne Maxamed Mursi oo dhowaan geeriyooday. Waxa taas keenana waxay tahay isagoo aan cadaalad helin oo xabsiga yacni dhibaatadii loogu geystay u geeriyooday, kadibna janaasadii uu mudnaa aan ka helin waddankiisii. Caalamka islaamka ayaa waxaan la wadaagaynaa ducada maanta jumcada lagu baaqay in yani loogu soo duceeyo, taas oo ku tusaysa yani wanaaggiisii iyo qiimihiisii. Waxaana waddada oo isu soo baxay cid yacni ama la soo kireeyey ama wax loo kale loo soo sheegay ma aha. Waxay ka qiiroodeen gardarrada dhacday iyo dulmiga, ayaga oo ducadii la garab istaagan. Haddii uu janaaso waddankiisi uu ku waayey, waxaa ummadda islaamka ah oo dhan ayaa janaaso u samaynaysa. Annaga oo ka mid ah ummadda islaamka oo shacbiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaan arrintaas isugu imaanay. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda islaamka guud ahaanna waxyaabaha dhibaatada haysata waa kelitalisnimo oo ummadihii korka ka saaran, taas oo keentay inay dadkii saa u dhintaan, taas oo la iska xoreeyo oo ummaddu ayadu waxeeda ay yeelato ay xor noqoto. Arrintaas ayay shucuubtu ayay u dagaalamayaan oo ay rabaan inay ummadahooda xor ku ahaadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qaybgalay daafurka tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka qaybgalayaan dhallinyarada jecel kubadda cagta ee ku nool waxyaha kala duwan ee xaafadaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Tartanka ciyaaraha lixda waaxood ee degmada Yaaqshiid ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta waaxda Towfiiq degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Tartanka ciyaaraha ujeedadiisu ayaa ahayd isdhexgalka bulshada degmada iyo u diyaargarowga heerarka tartamada kubadda cagta. Daafurka tartanka ciyaaraha kubadda cagta waaxaha degmada Yaaqshiid waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka degmadaasi Yaaqshiid iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Tartanka waxa uu ku bilaabday labada kooxood ee Towfiiq iyo Heegan, waxaana kubadda u laaday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Mahad Alle. Guddoomiyaha isboortiska maamulka gobolka Banaadir Xasan Yabrowish ayaa ka hadlay tartankaasi u furmay ciyaartoyda lixda waaxood ee degmada Yaaqshiid.
Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa isboortiga waxaa u qorshaysan sanad walba inuu tartamo degmooyin qabto. Tartamadaas ka hor waxaa la abaabulaa in ay waaxyaha degmooyinka wada ciyaaraan. Intaasoo dhan waxaa looga gol leeyahay marka laga soo tago isdhexgalka iyo isbarashada in ay ka soo baxaan ciyaartooy taya leh oo beri matali kara degmada.
Isla markaasna u gudbi kara gobolka ilaa heer qaran.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed Shirbow ayaa dhankiisa ka hadlay tartanka kubadda cagta waaxaha degmadaasi.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha isboortiga degmada oo ku dhiiraday inuu mar walba u istaago si uu uga yacni miro dhalin lahaa wixii loo idmaday. Sidoo kale waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Yaaqshiid oo iyadana u taagan mar walba u diyaargarowga ama soo dhoweynta martida noo timaado degmada noo timaado.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa furay tartanka ciyaaraha lixda waaxood ee degmada Yaaqshiid, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo isboortiska.
Cayaaruhu waa astaanta nabadda, nabaddana waa furaha nolosha. Haddii aan la helin nolol, maxaa suuragelaya? Marka isboortiga in la xoojiyo oo ay tartamaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay astaan in dalku uu yahay nabad yahay. Madaxda gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka go'an inay dhiirigeliyaan isboortiga, waqti iyo maalba ay geliyaan si loo helo dhalinyaro ka soo baxda degmooyinka gobolka Banaadir ilaa u cayaarta heer qaran.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Burburkii dowladdii dhexe ee dalka waxaa gudaha dalka iyo guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliyeed isaga cararay dadyow Soomaaliyeed oo doonaya inay raadiyaan nolol dhaantatan ka jirta gudaha dalkan Soomaaliya. Ha yeeshee sanooyinkii ugu dambeeyey markii la helay ifafaalo dowlad Soomaaliyeed oo ka hanaqaada gudaha dalkan, waxaa bilowday in dadkii ka cararay gudaha dalka ay dib ugu soo laabtaan gudaha Soomaaliya si ay u raadiyaan noloshii ay awal hore ka carareen. Jubbooyinka waxay ka mid tahay meelaha iminka ay dib ugu laabanayaan dadkii ka cararay burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Haddaba warbixintan soo socota waryaheena magaalada Kismaayo Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa waxa uu ku eegayaa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa dib ugu soo laabtay ay deegaanada Jubbooyinka ka heleen beerihii iyo guryihii ay awal hore ka carareen.
Kadib burburkii soo gaaray dalka Soomaaliya 1991-kii, waxaa jira dad aad u fara badan oo iskugu jira Soomaali iyo ajanabi, kuwaas oo iskaga baxay dalka. Soomaali fara badan ayaa galay dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale jira dad lagu magacaabo Carab Soomaali, kuwaas oo deganaa dalka Soomaaliya islamarkaana ku lahaa hanti iyo maal aad u fara badan, waxayna ka mid noqdeen dadkii ka barakacay dalka. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay, Soomaaliya oo nabadeedu ay soo hagaagaysay ayaa sababtay in qurba joog Soomaaliyeed oo dalka ka baxay 1991-kii iyo dad badan oo hanti iyo maal ku lahaa in ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si mar kale ay u maalgashadaan. Beesha Carab Soomaali waa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Waxay degaan degmooyin badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, Baraawe, Muqdisho, Hargeyso iyo magaalooyin kale. Kismaayo hadda waxaa ku sugan ugaaska beesha Carab Soomaali, asagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna kala hadlay sidii beesha Carab Soomaali oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay uga heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin in ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo dibudhiska dalka.
Waddanka waxaan joogaa muddo dheer, waxaan soo galay 2013-ka ayaan imid, ma garatay? Dowladda Jubbaland aad ayna soo dhaweysay, wax kastona diyaarayna la ahayd. Annagana waxaan ku faraxsannahay inaan ka mid ahaano mujtamaca ku nool Jubbaland, nabadda aan ka faa'iidaysano. Awal annagu waa ka maqneen meeshaan, dowladda Jubbalandna inaan meeshaan ka maqannahay waa ogeed oo waana la tabayey, waana la sugayay. Markaan nimidne annaga wax dhibaato ah meeshaan kuma arkin, waana la soo dhoweeyey. Dowladda Jubbaland aad bay noo soo dhoweysay, uu madax ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, si fiican uu nagu soo dhoweeyey. Marka magaalada waxaan dareensanahay nin macnaha oonba ka tegin inaan ahay oo weligiisa joogi jira oo marna ka tagin ka maqnayn. Dowladda way og tahay inaan dad jiraan weligeena aan jiri jirnay magaaladan oo macnaha taariikh weyn aan ku leenahay. Magaaladan keligeeda ma aha ee Jubbaland ma aha, Soomaaliya dhan beesha Carab inay taariikh ku leedahay, taariikh qoto dheer waa la og yahay. Marka waana nala sugayaa sanadkan. Waxa waaye annaga waxaan rabnaa inaan gobolka Jubbaland inaan wax ka dhigno waxdarro Macnaha xildhibaanadeena, wasiiradeena, waxayna dhan inaan dowladda waana noo ogoshahay, wax inoo diidan tahay male inaan soo dhacsanno. Waxale waxaan ku maqneen kaliya inaan ka soo qayb galno. Haddana qaybgalkeena waa loo jeedaa, wuu muuqdaa. Aniga intaan joog hadda magaalada Kismaayo waa wax yar, waa Oktoobartii hore ilaa hadda. Waxqabadkeennana, waxqabadkayga aniga, inkastoo aniga inaan isfaali aan ahayn, waa loo jeedaa waxqabadka beesha Carbeed ay qabteen, waana soo socdaa, aad bay u soo socdaan. Hami weyn ayay u leeyihiin inay ku soo laabtaan waddankooda, maadaama ay nabad fiican ka jirto oo xuquuqdoodana la siiyey. Annaga magaalada dadka oo yaqaaniin beesha Carab Soomaali oo si fiican u yaqaaniin, markayna arkaan magaalada annagoo waddooyinka soconno way nagu farxaan. Waxay leeyihiin, Allah, dadkii ka maqnaa ayaa waddankii ku soo laabtay. Nabaddaba sideeda waxay ku fiican tahay in meesha macnaha qof kasto xuquuqdiisa la siiyo. Annagana markaa nimid hadda xuquuqdeenna waa helnay oo guryaheenna waa helnay, beeraheenna waa nala soo celiyey, ma gartay? Wixii yar maqanne waa soo noqonayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga meeshaan weligeennaba kama aan maqnaanin. Haddaana ka tagnay waa la xiriiri jirnay oo macna dadaa noo joogay oo la soo xiriiri jirnay, waxoo dhan la socon jirnay. Dowladda, bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan waxaan ugu baaqi lahay nabadda oo Jubbaland jirto inay ka faa'iidaystaan, ma garatay? Nabad baa macnaha naas la maala leh, ma garatay? Marka nabaddu annaga aad iyo aad ayaan u taabanay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay mar hore in duqeyn dhanka cirka ah lala bartilmaameedsado xarumaha ciidamada oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow war ka soo baxay Donald Trump waxa uu si rasmi ugu shaaciyey in uu ka laabtay go'aankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa meelmariyey Khamiistii shalayto ahayd in weerar lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, balse Donald Trump ayaa dib uga laabtay go'aankaasi, sida saraakiil ka tirsan Washington ay u sheegeen warbaahinta dalka Maraykanka. Wargeyska lagu magacaabo New York Times oo soo xiganaya saraakiil militari ah ayaa qoray in Donald Trump uu amray in la weeraro baraha kontaroolka ee ciidamada amniga dalka Iiraan, gaar ahaan goobaha ay yaalaan raadarada lagala socdo hawada iyo saldhigyada gantaalaha la dhigo. Trump ayaa amarkan lagu weerarayo Iiraan dib ugu laabtay, waxaana wargeyska Washington Post iyo warbaahinta lagu magacaabo ABC ay iyaguna tabiyeen qaar ku aadan qabarka ku aadan arrintaasi, iyaga oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Warkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay soo rideen diyaarad nooca wax basaasta oo ay leeyihiin militariga dalka Maraykanka. Maamulka Donald Trump ee Washington ayaa dhanka kale ka gaabsaday in uu ka warbixiyo arrinka soo riditaanka diyaaraddaasi iyo in kale. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho annaga intaa waxaa idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe hadduu Ebraale ka noqdo intaan dib ugu kulmi doono war midkan ka xiiso badan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.